Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa maanta oo Salaasaha la filaya inuu ku dhawaaqo inuu mar kale u tartami doono muddo xileedkiisii labaad doorashada dhacaysa sannadda 2024-ka. Biden oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ayaa la filayaa inuu baahiyo fariin muuqaal ah si la mid ah sidii uu sameeyey 4 sanno ka hor markii uu ku dhawaaqay inuu u tartamayo doorashadii 2020-kii oo uu kaga adkaaday madaxweynihii hore ee Donald Trump. Sidoo kale Biden ayaa noqon doona qofkii ugu da'da weynaa ee xilkan isku soo taaga, isagoo 86 jir noqonaya marka uu dhammaado muddo xileedkiisa labaad haddii uu ku guulaysto. Madaxweyne Biden ayaa sidoo kale la filayaa inuu mar kale xusho Kamala Harris oo ah haweeneydii ugu horreysay ee madowa, taasi oo madaxweyne ku-xigeen ka noqota dalka Maraykanka. Axmed Doolon, Cable TV.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.